Ma dagaal mase hub wareejin? Hubkii ugu badnaay oo sugag u badan oo maanta beelaha Warsangeli, Harti Abgaal iyo Agoonyar iyo Abubakar oo intoodaba Harti Abgaala ay ku wareejiyaan kooxda Khawaariijta Boos Xiriiri meel la yidhaahdo. Waxaa la yaaba shabaabkii kabaha la'aa ee caagadaha wada jiray ee aakaha wada jiray iyo masigada qamirka maanta suugag iyo shilkayaal bay ku hubaysan yihiin. Waa la hubeeyaa. Dagaal waxaa la yidhahdaa meel dagaal ka dhacay oo dhaawac diyaaradu soo qaaday oo hebel la yaqaanaa dhintay baa la yidhahdaa, laakiin ciidan meel degan wiilal yaroo danam oo iska qabaarmoogahay meesha ayagoo hurdaa mid la birey iyo mid la watoo nool laga dhiga hortoo laga soo hadalsiiyey. Waad aragteen, waxaa aragteena idiin sheegayaa. Hal ninoo Abgaal oo dhaawacoo diyaaradu soo qaaday Xamar lama keenin, isbitaallada wax ma jiro. Suugagna waa wareejiyeen, suugag sug aa la wareejiyey, dhaawacna diyaaradu sooma qaadin. Maalmahan mudaaharaad baa socdo. Xawaadle 4 sana buu Hiiraan State ahaa, maamulka Abgaal buu diidanaa, Beledweyne baa u xirneeday. Afartaayna haddaan anagu nahay beesha Abgaal Cismaan kooxda Khawaariijtaan ahaanayna. Xawaadlow gedkaa gaarta mura ka guro. Jowhar haddaa madaxweyne ka noqon kartana kaale Cali Dheer ha ku doortee. Horta waa sida saxda eh, dadku indhahana ma laha, dhagahana ma lahan. 4 sano adugu maamulkayga inta diiday Hiiraan State, Hiiraan State ma laheed. Afartayda khawaariijaa noqona, hubka sidan dowladdii gaashaandhigga uga soo qaada ugu wareejinaa, magaalo magaalo u wareejinaa. Burhariir, Boos Hariiri waa badda qarkeeda, ma dhowo, dhul dhow maan. Xawaadliyaa sii socdo. Xawaadlo horta maalin walba, maalinta ugu yar Xawaadle saddex diyaarada Xamar timaada dhaawac, dhimashana warkeeda ka tag, waxay u dhimanaan lama yaqaano. War Abgaal kaa xil badan oo kaa garaada badan oo dowladda kaaga badan, qofkiisaana malakameyd alle inuu u dhinto moogi xabadu ma disho. Adaaba shabaab iyo waa gurmanay iyo Ceel Al Axmedaan joognaa iyo Ceeldharo Buraalaan qabana iyo burka dirimada sugigii Abgaal laga soo qabsaday aan soo qabsanaynaa iyo waxaas adaa iskugu sheekaysa. Sida saxda ah meeshaan 4 sana Hiiraan State ahayd, afartiisa sano Abgaalna kooxda Khawaariijta uu noqonayaa. Beledweyne haddaad Cali Guudlaawe u diiday, Abgaalna Jowharow Sanbaloolshe u diidan yahay. Nin walbana magacuu la baxayaa, wuxuu waa magac. Shalay aduu Hiiraan State baa ahayd, maanta anuu Abgaala Khawaariij baana. Wax ka bedel adugu. Cali Guudlaawe Beledweyne muu diiday, Sanbaloolshana Jowhar madaxweyne ka noqoma. Horta wallaahi sida saxda waa taas, waa Ramadaan maana Abgaal shabaab iskama celi waayn. Dadkaasaa ugu garaado badan oo ugu jenaraal badan oo wixii oo dhan xaday oo 15-kii sano dowlad ahaa, tuulo shabaab kama celi waayn, suugina lagama qaatan asoon qof ka dhaawacmine. Magacii Hiiraan State oo la baxday kiisa kale kooxda Khawaariijta la baxay kaba ku dukadaana xukumo. Cali Guudlaawena waa isqarina. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inay idhaahdo kooxda Khawaariijta war ka soo baxaa waxay yidhahdeen, la yidhi iidda ka hor Muqokuriyaan qabsanaynaa, waana dadkan annaga ku dujinayna iidda. Nashqadii difaaca Muqokori waa saahlaya. Muqokori dhul Abgaal maahan, meel oo suuga Khawaariij lagula wareejiyana maahan. Khawaariij meeshii la rabo qabsadaa, laakiin Muqokori sideen ku difaacan karnaa? Sideen ku difaacanayna way sahlan tahay. Muqokori waa in waxa laga fogeeyaa wixii taliyo sheeganayo iyo wixii nabad sugida iyo wixii ciidan dowle ah. Waa dadka la iskugu soo gambado oo masiibada waayahan dambe ku dhacday oo Khawaariijta hubeeyo oo mashruucooda oo bannaanka ka cadiya. Sani Cabdulla maanta hadda sugigii Carabtu Soomaaliya siiso wareejiyaa la yidhi. Waa fiican, waa qoslaya, shaaw cabo ah, lagama daba hadli karo. Guriyaaba ka qabyaaba oo soo waxeen nagu wareejiyay dhaheen. Meeqaa kula joogta? 30 danama. 30-kii 10 waa carartay, 10-na noloshaa lagu qabtay, 10-na waa la beriyay ayagoo hurdo. Daacada ayagu waa dagaalamaan hadday kacaan. Sida yeelaa la yidhi markii hurdeena loo sheegay. Dagaanka marti baa tihiin, seexdaa la yidhi, annagaa idin ilaalinayn. Abgaal waa baxay, ayagoo hurdaa la beriyeyba qaac. Qaarna noloshaa lagu qabtay. Kii faka kare markay xabaddu bilaabatay inuu fakado. Maxay u yeelayaan? Waxaa waaye Abgaal dhammaan baa deegaankana ka guuri maayo, gurigaaba iga qabyaa, xoogaa suugaga meesha yaalla, akoonka waxay igu soo shuba. Haye, hebel hebel oo ganacsadaha Bakaaraha degan ma taqaan? Haa, lacagtaasaa ku hayaa qiij hebel oo haye sanay waa nin kula hadlaya, haye lacagta waa kuu hayaa, meesha rabtaan kugu shuba, aduguba ii hay. Waa kaasoo iyadoo kaashaan kaasoo qaaqaadan, waa liigu fahmaa dowladdu dabagalay wadaa maanta, military intelligence iyo balaa jiro iyo ciidamada sahanka iyo sirdoonka iyo wax balaa jiro. Marka bangiyada waa lala socdaa. Xasan Sheekh baa hadda ayaantaan soo jeedo. Marka lacagta ii hay, dad kalan kuusoo dirsanayo boosas oo Garas Baale laga gadayo. Waa sida saxda eh, laguma dambaabayo. Wixiise wuu qaato ama la qaato ayaba. Abgaal waa jooga, shabaabna hubka iska qaato. Waa sida saxda ay aaminsan yihiin kuwayna dudaaya. Marka maxaan u baahana annagu? Marka annaga waxaana lagu sheekeey Moqokoriyaa la qabsana haddii aanan gurman. Waa been. Moqokori shabaab ma qabsan karo. Shabaab wuxuu qabsan karaa Moqokori ciidamo dowladda iyo taliyaal iyo balaayo iyo mashruuclayaal iyo walax guri ka qabyaya iyo Faarax Kooshin iyo waxaas. Haddaa aragto horta shabaab aragtee waaye. Faarax wiilkiisa curadka waa taliyaha ciidamada Khawaariijta hor dhacaaya waayen. Waxaas marka magaalada laga saaro. Moqokori waxay u baahan tahay bis.
100 wiiloo Daarood Caliya, Cali kale xataa looma baahno. Wallaahi warkaygu waa xadiis. 100, 100 bes oo Daarood Caliya oo soocan oo reebaadiye ah oo badarkoodu meel u saaran yahay oo la yidhaha Muqokori adinkaa laydinku ogyahay. Caliga kale ee meelba mar u orday, Ceel Aan Axmed u orda, ee meeshaan tago, ee Ceel Dheere Buraalo u orda, ee Beerayabaal u orda, ee iska guurguuro ma loo baahno. Markay xabado bilaabata ha yimaadiin. Dadku hadday bataan waa laysku soo dhuntaa. Daarood Caliya waxaan u baahanoo keliya 100 wiil oo reebaadiya oo Daarood Caliya, ama Daarood Caliya o dhan haadaan ama Xasan Muuse haadaan, hadday rabaan qumano keligiis ha noqdaan. 100 wiil bes oo reemiyi oo nin reebaadiya oo haysto bes Muqokoriya xukumaan. Hadda maxaasoo kale Shabaab oo dhan xagguu ka jiraa, Murusade iyo Duduble iyo waxaasoo dhan meel dowladu jirta kama xagaysa. Shabaabna ma sheego. 100 ninaa lagu ogyaho ilaaliso bes oo deegaanka. Cali kale xataa kuma jiro, aada xagale bes ah. Marka 100 wiiloo Xasan Muuse u baahannahay bes. Caliga kale marka haddii kun la heli kara meel la dejiyo gurmada oo ayagana lagu ogyahay waa caadi. Laakiin Muqokori haddii la yidhahdo nabad sugid iyo military iyo xoogga dalka iyo Khaalid bin Waliid iyo ilaala qaran haddii la yidhahdo, asoo Cali Dheer ka dhex khudbaynaa arkay. Maxaa yeelayo taliyaasha waayan waa laisugu soo dhex gambadaa, dalaaliintaa badan ayagaa Shabaab eh, hubkayba ka iibsanaa Shabaabka, Bakaaraha ganacsada joogaa lagu shubaa. Muqokori marka 100 wiil besay u baahan tahay Xasan Muuse bes. Hal kaloo Cali lagu daramaya xataa iskaga dar xoogaa Daarad Cali haddaa rabtid, Daarad Caliye haddaa rabtid bes, laakiin xataa ha caliyayn sida saxda. Macnaha waxaa la yidhi see xeerar lagu xagtaa oo carab ku nabad galaa la yidhi. Waxaa la rabaa magaaladu inay nabad ahaato oona Shabaab imaanin oona sheegsheegin. Laakiin ciidana la soo diray Muqokoriya loo baqay, ciidan dowladda yimaada haddaa maqashid, ciidan dowladdu waa kuwa maalin walba cararo oo dadka jibiyo oo hubka wareejiyo oo qoryahooda lasoo bandhigo oo baabuurtooda gaashaaman telegramyada Shabaabka la keeno. 100 wiil bes Muqokori, hal nin oo reemayiha loo dhiiba bes. Siyaasadoo dhan banaanka laga mariyo, Hirshabeelle banaanka laga mariyo, nabad sugid banaanka laga mariyo, military banaanka laga mariyo. Sambalooliye garaamka 100kaas wiil nin reemiyiya oo ciidankaas haysto oo hebel hebel la yiraha usoo marsiina bes. Baqaar magaalada ku yaala la saaraaba. Sambaloolsha lacagta ha u shubo ninka baqaar kale markuu dowladda ka soo qaado. Baqaarka Muqokori ku yaalana badarkay nimankaan ka qaadana, kaalinta shidaalka Muqokorina shidaalkay ka qaadana, risaastan waxaa lagu soo dhiibaa ninka xukuma, ama Xamar ha ka soo qaato ama Muqokori baawar inta lagu keena ha ka qaato bes. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi 100 wiil oon waxna maqal waxna arag oon taleefana lahayn oon taleefanada loogu jirno saaxib lahayn haddii Muqokori la yidhahdo adinkaa laydinku ogyahay, Shabaab xataa inuuna sheegayn, xataa inuu soo aad iska dhaafa xataa ma sheegaayo, asoo jilib jooga xataa ma sheegaayo. Laakiin Shabaab siduu dadka ku qabsadaa? In gudaha loogu jiro, in ciidamo isku badan oo kala nuunuuc qaar Shabaab ayaa meesha la keeno dowladda ah, nabad sugid iyo balaayo dhan iyo Haramcad iyo Gorgor iyo balaayo dhan, bakti oo dhan, taliya hebel, Faarax Kuushin, isku raran oo dhan, kii la dhahay Dhaga Weyne, balaayo dhan. Waxaas faa'iido ku jirtaa ma jirto. 100 bes aan ugu dalbaday, 100 bes halaygu barto. Janaalka Riiran tiirka toogashada hala geeyaan kuli iskuul bulsiyo. 100 wiil bes oo Xasan Muuse haddii la yidhaha Muqokori adinkaa idinku ognaa. Waxaa laga reebaa kuwa magaalada ka yimid iyo kuwa dowladda ku jira waa laga reebayaa. Kuwa deegaanka degan fiiri, tusaalaan ku siina. Tardo xadka Shabeellada Dhexe saaranta, Shabaab asoo sheegaa maaragta adi rag baa ilaaliyo. Ceel Qoryaale, Ceel Dheere Buraalo u muuqdaa oo Shabaab haysto, asoo xataa sheegaa maaragta. Maxaas asoo Shabaab sheegaa maaragta? Muqokori muxuu u sheegaa? Ciidamada iyo Faarax Kooshinka iyo baktigaa ku badan, waxaasaa ku badan. Wuu ogyahaa marka meesha lagu badan yahay Shabaab kaa aqli badan. Marka maalmahan hub wareejin baa socoto, mudaharaad baa socdo, Xawaadle Hiiraan State uu sheegtay Shabaabaan sheegana socoto. Wiilashaan maalin walba diyaaraddu sii wado dhaawaca iyo dhimashada naga dhaafa. 100 wiilaa Muqokori u dhiibanaynaa, Shabaabna isma arkayna, waa Xirsi xiranahay. Kuwayna kalena meelahooda iska guurguuraan, mar Maxaasa tagaan, mar Muqokori u hortaan, mar Tarda u hortaan, mar Xalfooley, mar Gooba, mar Teedaan iska socdaan, mar Beledweyne. Way soo baxaysaa 100kaas. Markay dagaalka bilaabaan 1000 aa magaalada ka soo baxaysa hubaysa, 1000 kale ah hareeraha ka imaanayso. Haddaa idiinsii sharaxo 100kan, laakiin waxaa loogu nabad ugu noqonaya magaalada isku dhexyaac ma laha. 100kan markuu isku kalsoon yihiin, ciidan yarna maahan 100. Shabaab markuu weerar soo qaaday shab isdhahaan, 1000 magaaladay ka soo baxeen, 1000 kale hareerahay ka imaanaya, 1000 Tarda iyo Maxaasiyo meelahaasay kasoo hor ordaan, Jalalaqsiyaa laga imaanaya. Dagaalka waa lagu kala baxaa galabtii, Shabaab meydkiisaa lasoo bandhigaa iyadoo la jiidaa. Laakiin ciidan dowladda iyo xere ciidanka dowladda iyo waxaas reer Moqokori odayaashooda hadday farriintaydu gaarto, ciidamada dowladoo joogo 24 saac u qabtaan inay Moqokori ka fogaadaan. Wallaahi 100 wiilna inta la tiriyo, madaxa laga tiriyo, hebel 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 la yidhaahdo, bannaanka magaalada dega ha la yidhaahdo, waxoodana baqaar magaalada ku yaalla ha loo saaro bes. Xirsigu waa xiran yahay. Shabaab iliga dhagaana, laakiin Shabaab wuxuu nagu soo gambanaa Hirshabeelle iyo diriska iyo taliyo hebel iyo taliyo hore iyo nabad sugid iyo isku raran iyo wixii.
Waa la soo hoosgala ayadoo lagula jooga arkay. Mar haddii lagula joogana dhimasho dhaawaca imaanayso. Walaalayaal, midda kale, wiilashaan maalin walba lalahay saddex diyaaradaha Xamar ka degta oo Shabeellada Dhexe laga keenaayo, ma beeray nooga baxeen? Kii naga xil badnaa oo naga garaada badnaa oo dowladdii dhammaad asugu ahaa ilaa Banaadir iyo Hirshabeelle hal dhaawaca lama keeno ayo. Maalin walbana laba magaalo, saddex magaalo la qabsado ayo. Saddex boos hariiriyo maanta hubka lagu wareejiyay ay ku jirtaa maanta la qabsaday. Hal qof oo Abgaal isbitaalka ma yaallo. Xawaadana saddexay diyaaradu keeno haysaa. Muqokuriya ka baxeen meeshaan u gurmanaynaa dheen suugaga Abgaal laga qabsadaan soo qabsanaynaa. Ayagaa jidka loo galay. Waayo annaga danta nagu jirtaa maxay tahay? War dagaal Shabaab looma socdo ee magaaladaada nin walbo 100 wiil ku difaaco kaa badan. Shabaab ninka la sheekaysto ou qabsadaa.